Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo iyo dadaalo xal loogu raadinaya xildhibaanada gododsan ee doonaya inayna codka siinin ra-iisul wasaaraha cusub oo ka bilowday magaalada Muqdisho, sharuudaha lacageed iyo sida dowladda federaalku ay doonaysa inay u furfurto. Dowladaha cadaawadda badan u haya Soomaaliya oo dareemaya markan walwal xoogan kadib markii Soomaaliya ay awood ahaan militari ka hormartay mid ka mid a dalalka quwadaha mideysan ee NATO. Wararkii ugu dambeeyey dowladaha markan dib uu bilaabay in ay ciidankooda dhismo ku bilaabaan iyo wadanka dariska la ah ee durbaba soo bandhigay cutubyada dheeriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray booqashadii deg deg ahayd ee uu waday Uhuru Kenyatta lana doonayo inuu ku tago magaalada Nairobi. Galmudug oo sameysay mar kale dabaaldeg weyn, meydadka 50 ruux oo ay banaanka soo dhigtay iyo guulaha ay sheegatay. Boobka hantida ee deegaanada Puntland oo cirka isku shareertay. Madaxweyne Deni iyo la xisaabtami doona hanti dhowraha oo weli baadi gobaya duqi Boosaaso. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi iyo warar kale oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay kulamo xal loogu raadinayo xildhibaanada gadoodsan islamarkaana diiday in ay codka siiyaan haddii lasoo hordhigo codsi ah aqbalidda ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dadaalada lagu xalinaya ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Xubno kala duwan oo ka tirsan guddoonka baarlamaanka labadiisa gole, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa kusoo biiray dadaalkan, iyadoo la doonayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu helo codka kalsoonida marka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho. Waxaa ka qeyb qaadanaya dadaalkan xildhibaano iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, kuwaasoo dadaalka ugu badnaa ku bixinaya sidii ra-iisul wasaare Xamse uu codka kalsoonida kaga heli lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada diiday in ay codka siiyaan ra-iisul wasaaraha durbana soo diray fariimaha hanjabaada waxay u badan yihiin xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland, xildhibaano si gaar ah u taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo sheegay inay qabaan walwal daran oo ah in dalku uu gacan galo dowlado shisheeye, islamarkaana ay dowladdu u xoobsiibato mid si toosa ula shaqeysa shisheeyaha, ayay ku andacoodeen xildhibaanadan oo u kala jaban laba kooxood. Balse xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in arrinta iyo tallaabooyinka la qaaday ay yihiin mid aan la aqbali doonin, iyagoo weliba garab taagan oo caawinaya madaxweynahoodii ku guuldaraystay laba xil oo raadinayay oo kalaha xilka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Waxaana kulamadaas inta ay socdeen sidoo kale feer socda kulamo kale oo ra-iisul wasaaraha magacaaban uu la qaadanayo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuuna sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen sida ay tahay in loogu guuleysto in ra-iisul wasaaruhu uu codka kalsoonida ka helo baarlamaanka, munaasabadda xil wareejinta, xaaladda guud ee wadanka oo uu la wadaagay ra-iisul wasaare Roble ra-iisul wasaaraha magacaaban. Labada mas-uul ayaa isla afgartay in laga wada shaqeeyo sidii ay u guuleysan lahayd xukuumadda cusub, islamarkaana looga miro dhalin lahaa ballanqaadkii horey uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dowladaha cadaawaddu ay kala dhexaysa Soomaaliya ayaa waxa ay muujiyeen markan walwal weyn, iyadoo weliba quwadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqotay mid sii laba jibaarmaysa marka la eego sanadihii hore iyo sida ay kaga gudubtay mar hore dalal ka tirsan dalalka dunida ee horumarsan, islamarkaana aan arrin dagaalka sokeeye iyo midka argagixisa wadamada aan gelin. Soomaaliya durbaba waxay daaqada ka tuurtay wadanka Ireland oo ka mid ah dalalka ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO ee ay ku mideysan yihiin wadamada Yurub iyo Amerika, islamarkaana waxa ay Iceland kaga hormartay xagga militariga, iyadoo weliba Soomaaliya sidoo kale iska reebtay dowlado ay ka mid tahay Kosovo oo markan awood ahaan militari ay ka horeyso. Awoodda militariga Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba ugu xuubsiibanaysa midii sanadihii barisamaadkii marka la eego tirada ciidanka tababarka qaadanaya, ciidanka hore ee kasoo baxay, tillaabooyinka lagu kalsoonaan karo ee dhismaha ciidanka iyo nidaamka kala dambeynta iyo hanaanka ay ka mid yihiin, sidoo kale in ciidamadu ay leeyihiin isku xir guud, diiwaangelinta rasmiga ah iyo hanaanka maaliyadda oo.
Oo si wanaagsan loo maamulay ayaa sababtay in awoodda militarigu ay noqoto mid si dardar leh u kobcaysa. Dowladaha dariska la ah Soomaaliya ayaa dareemay welwel xoogan, sida wadanka Kenya oo durbaba bilaabay in uu dib boorka kaga jufo dib u dhiska iyo dib u qaabeynta ciidanka militariga, inkastoo Kenya sanadihii Soomaaliya ay kala dhexeysay xurguftu ay ku howlanayd dib u qaabeynta ciidanka iyo kordhinta saldhigyada, saanada difaaca iyo sidoo kale tababarada oo ay sare u qaaday. Kenya waxay soo bandhigtay cutub ciidan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaas oo uu ka qeyb galay munaasabadda tababarka ay ku soo xiranayeen taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalkaasi, Robert Kubeja, oo goobajoog ahaa islamarkaana ka mid noqday saraakiisha sarsare ee militariga waddankaasi. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada militari iyo awoodda sida dardarta ah ku socota, iyadoo laga yaabo in dowladaha qaarkood ay soo jeediyaan tillaabooyin lagu xagaldaacinayo horumarka militari ee Soomaaliya. Dalal uu ka mid yahay Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayay Soomaaliya dooneysaa maron inay si rasmi ula gasho heshiiska dardargelinta dhismaha ciidanka qaranka, halka dowladda Turkiga oo Soomaaliya walaalo ay yihiin ay ku dhabar adeegtay dhismaha cutubyo lagu kalsoonaaday oo ay ka mid yihiin ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Haramcad oo ka tilmaaman guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamay in haddii Soomaaliya ay kusii socoto sanadahan islamarkaana ay sii laba jibaarto dadaalka horumarinta ciidamada, ay dib u hanaan karto awoodeedii waqtigii hore, sidoo kalena ay dharbaaxyo adag ku dhifan karto dhammaanba dalalka cadaawaddu ay kala dhexayso. Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta sameeyey mar kale dabaaldeg weyn kadib markii uu dharbaaxyo adag ku dhiftay koox hubeysan oo weerar kusoo qaaday mid ka mid a magaalooyinka maamulkaasi. In ka badan 50 ruux ayaa meydadkooda bannaanka lasoo dhigay, islamarkaana dumarka iyo carruurtu ay ku dabaaldegeen kadib markii laga itaal roonaaday kooxdan oo weerar kusoo qaaday magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduuda bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa xaqiijiyey inay gacan adag ula tageen koox weerar soo qaaday oo dooneysay inay qabsato magaalada Baxdo, halkaas oo dadka shacabka ah ay weerar nafhornimo ay kala hortageen dabley ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayeysay inay qabsato magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka oo aada u foojignaa waxaa u suurto gashay inay dhulka daadiyaan in ka badan 40 ruux oo hubeysan oo ka tirsan ururka soo duulay. Sidoo kalena waxaa u suurto gashay in ay qabsadaan maxaabiista nool oo uu ka mid yahay ninkii waday gaari nooca raaxada ah, balse qeybta hoose laga dhigay nooca gawaarida aan xabadu karin ee bullet proofka loo yaqaana noociisoo kale. Gaarigan oo Leyla looga yaqaano deegaanada Galmudug ayaa la xaqiijiyey in ay dadka deegaanku jilbaha u aasteen inay hor istaagaan, waxa uuna shaqayn waayey markii togasho deg dega lagu sameeyey, islamarkaana lugaha hoose ee gaariga ay rasaas badan ku dhacday. Taasi waxay u suurtagelisay dadka deegaanka inuunan dhicin wax argagax dheeraad ah, waxa ayna ku dhiiradeen in ay sii wadaan dagaalkooda. Ciidamada militariga Soomaaliya qeybta 21aad oo soo gaartay deegaanka ayaana xaaladda ka qayb gashay, islamarkaana cuslaysay dagaalkii ka socday halkaasi. Galmudug ayaa sheegtay inay laba jibaarayso howlgalladeeda, waxayna sheegtay in ay sii dhiirigelin doonto tallaabooyinka ay qaadayaan dadka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray booqashadii deg dega ahayd ee uu diyaariyey Uhuru Kenyatta, lana doonayay inuu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xog ay heshay warbaahinta Dhambaalka Wararka ayaa xaqiijinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa in booqashadiisa ugu horeysa uu ku tago dalka Kenya si uu heshiis ula galo dowladdaas oo dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u heli lahayd suuqii qaadka iyo sidoo kale inay dib u hanato adeega kala duwan ee ay kaga aragto dhinaca badda Soomaaliya ee shidaalka ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa ugu horeysa ku tegaya mid ka mid a dalalka Carabta, halkaas oo uu kula kulmi doono mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee wadankaasi. Maxamed bin Khalifa ayuu kula kulmi doonaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo noqonaysa halka koowaad ee uu booqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii casuumaad dhab ah uu ka helay madaxda wadankaasi. Madaxweyne Xasan ayaa booqashadiisana waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee dalka dibaddiisa ugu amabaxo tan iyo markii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 15-kii Mey sanadkan 2022.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhinaceeda horey waxay u diyaarisay in madaxweynuhu uu booqasho degdega ku tago waddankeeda, islamarkaana uu joojiyo booqashooyinka kale ee horey uu u qorsheynayay inuu ku tago dalalka Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Kenya oo ka mid ah dowladaha doonayay in uu booqasho ku tago waddankooda. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada soconaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diga rogtay dhanka waddanka Imaaraadka Carabta oo uu la kulmi doono, maadaama dhowaan uu fasaxay lacagtii dalkaas, sidoo kalena Imaaraadku uu noqday dalkii ugu horreeyey ee bixiyey lacagtii ugu horreysay oo gargaarka biniaadanimada ah markii madaxweynuhu uu ku guuleystay doorashada, sidoo kalena Soomaaliya ay dib kaga soo laabatay marxaladdii hubanti la'aanta. Waxaa sii kordhaya eedeymaha kulul ee ka imaanaya hay'adaha baarista Puntland ee ku aadan lunsashada lacagta oo dhaaftay heer xaddigeedu aan la qiyaasi karin. Waxaa soconaya baadigoobka loogu daba jiro halka uu jaaniya cirib dhigay duqii magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Diradile, kaasoo ay baadigoobayaan hay'adaha baarista ee maamul goboleedka Puntland oo ugu horeeya xafiiska hantidhowrka Puntland iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose. Wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u dhaqaajiyey dhinaca Muqdisho, islamarkaana uu isku dayey inuu ka qayb galo doorashada heer federaal ee Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay hanaankii isla xisaabtanka. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in lacago badan ay raaceen wafdiga madaxweynaha Puntland ee ka qaybgalaya doorashada madaxtinimo ee waddanka. Baaritaankan uu sameynaya hantidhowrka ayaa sidoo kale lagu ogaaday in shakhsiyaad gaarihi ay ka faa'iideysteen hantida dowladda, islamarkaana guddoomiyaha ama duqa magaalada Boosaaso iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ay dakhliga lacageed ee ka soo xarooda dekedda iyo sidoo kale ilaha kala duwan ee canshuuraha ay u adeegsadeen danahooda gaarka, iyadoo weliba la sheegay in arrintaas ay tahay mid aan la yskaga daba hari karin. Kantaroolada iyo sidoo kale goobaha kale ee dakhliga uu ka soo xaroodo ayaa noqday kuwa markan sida gaarka ah loo beegsanayo, iyadoo weliba mas'uuliyiintu ay doonayaan inay baaris gaara sameeyaan. Waxaa jira sidoo kale dhaliilo horey kaga imaanayay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo sheegay in ay waayeen mushaaraadkooda, aaminsan yihiin in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay dooneyso inay doorashada ka qayb gasho. Daawade, haddii aa nagu cusubtahay, subscribe saar channelkaasi ama rabbi kuusoo gaaran wararkana. Nabadgelyo.